Xerig qoorta isku xiraa.
Ajiibeysa.
Haa, xerigaas marka haddii oo qoorta dhexdiisa oo aad ku dhex qaldid qaabka aad u xiraysid, naftaada halis ku.
Xeelad hadday kaa khaldanto.
Haa, waayo waxaa laga yaabaa inaa xeeladaas oo aad si khaldan aad u xirtid oo naftaada meesha aad baxo.
oo naftaada halis Marka isku dayna adoon farsamo u lahayn.
Si arxan dara Waayo si arxan dara aad isku jiidaa, waad aragteen maya muuqaalka.
Si fiican gaf uu dhahaa xeriga.
Laakiin aniga kalsooni aan isku qabaa in badan aad baratay qiimaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lilif Media, waxaa mar kale dib usoo laabtay Wadajir Media Show. Fadlan subscribe noo saara, Fartuun Caad Official, subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa marti noo ah walaalkeena wada taqaaniin, ninka ugu talentiga weyn ee Muqdisho oo aada looga daba dhacay baryahan, Maahir ayaa maanta nala joogo. Wuxuu noogu soo booqday kulley xaafadeyna la iska dheh, xaafadeena oo kaleeto ahay, iyo waxaa ila fadhiyay saaxiibkayga Ciilow. Waxaan leeyahay marka asxaabta muuqaal qurux badan aa ujeediin. Maahir, uu soo dhawow. Kusoo dhawow channelka Lii Life Media. Asxaabta maanta isbar, inta ku taqaano iyo intaan ku kasaynin kulli kushub.
Waa idin salaama asxaabta dhammaantiina, adduunka meel walba aad ku joogtaan.
Si fiican.
Salaan kadib, waxaa kana Maahirka aad taqaantiin.
Arkaysiin.
Sircaadka.
Maanta oo waxa waaye saaxiibkayga Elilahi baa marti ku ahay.
Si fiican.
Insha Allah maanta waxaa waa barnaamij badan inaan ka hadlaa rabaa.
Si fiican.
Iyo dadka waxa iga aaminsan yihiin inaan ka hadlaa rabaa.
Okay, Ciilo.
Waa mahadsantahay Lii Life. Asxaabta soo dhawaada. Maahir, aadna sidoo kale kusoo dhawow channelka Lii Life Media. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabo badan, su-aalo badan oo ani ahaan markaa muuqaaladaada daawada isweydiiyaa jirto. Waxaa saas lamadeed dadka ay su-aal isku weydiiyaan markay muuqaalkaaga arkaan. Bal horta Maahiro, waxaa ka warantaa arrintan magiga ama sarcaadka, ma xeelada aad isticmaashaa oo ma farsamaa oo aad baratay, mise waa wax aad ku dhalatay oo talent ah oo leedahay?
Waa su-aal wanaagsan waaye.
Si fiican.
Horta barnaamijkan horta aniga aan sameeyo waa barnaamij oo xirfadeysan waaye.
Si fiican.
Oo farsama oo aniga ii gaar waa dhammaantoodba. Waxa la dhahay sixir ma jiro horto.
Sax. Laakiin waa xeelad.
Haa, xeelad waaye. Sixirna iyo insraacad kala saar.
Sax.
Sixirkaas waxa waaye, sixir waxaa la dhahaa waa nin oo Oo ka baxay waa kaas.
Qof dhan sixir.
Sixirna waxa waaye qof markaas oo wax oo la sixirayo waaye.
Sax.
Ya qof cadow oo aad u qabtid camal oo aad sixiraysa, waxaas la sixir. Insracaadkana waxaa la dhahaa wax macnaha oo khiyaano macnaha oo mar hore aad soo jarribtid.
Dadkan ay fahmeynin.
Haa, oo gaar ee Haa.
adi aad taqaanid. Waa fahamtay.
Kaasaa la dhahaa insracaad, kaas aa la dhahaa.
Okay. Waxaan kaa rabaa marka hawshan marka ilaa iyo goorma bilowday, ilaa iyo goorma kugu dhalatay inaad sameysid?
Hawshan waxaa igu dhalatay 2007dii. Haddana waa mar hore waaye.
Maasha
Bahasha Bahasha inkastoo ay tahay xeelad, laakiin xeeladan waxa waa macnaa xeelad oo
13 sana kasoo wareegatay.
Mar midka sii dambeys ku siyaadayso.
Marba wax midka haa oo aad Haa, haddii gudaha oo aad usii gashid, Waxa waaye xeeladaha waa kusii badanaya macnaha.
Mid mid kale kuu dhiibay. Waa sii baranay.
Waxyaalo cusub aa kugu soo kordhaya.
Haddana waxaa la rabaa practical badan oo u baahan tahay, juhdi badan oo u baahan tahay, iska sameela ma aha.
Si fiican.
Sax. Marka waa inaad ku celcelisaa oo wax badan aa wadaa.
Waa si fiican.
Ka waran intaadan shaashadaha kasoo muuqan oo aad kasoo muuqan Muqdisho Got Talent, ma ku sameyn jirtay deegaanada kugu hareereysan ama asxaabtaada ama dadka markaas xaafadaada aan nooleed, ma ku sameyn jirtay?
Wallaahi horta waxa waaye waxaa kasoo muuqday masrax furan.
Marka ugu horeysa.
Markii ugu horeeyay laba waxaa ahayd 2017dii ahayd.
Sax.
Waxaa kasoo muuqday saddex jeer mar. Xataa YouTube hataa Waa ku jiraa, waad booqan kartiin 2017dii.
Waa ku jiraa.
Haddii aad qortiin masrax furan kule waa arkaysiin. Marka kadibna sida ciyaalka xaafada iyo xaafadaha iyo waxaas oo iskii sameyn jiray. Xataa dhowr mar hataa YouTube hataa waa kusoo muuqday oo saaxiibkayga Ajakis, insha Allah.
Ajakis, macalinka weyn.
Maasha Allah.
Baaba Ajakis.
Nin haliyey waaye.
Si fiican.
Marka waxa waaye barnaamijkan markii soo bax, laakiin waa ku farxay, maasha Allah.
Marka, Okay, Mayro, Waxaan ku weydiinayaa dadka ka waran, dadka qaar waxaa waaye markay wax kugu arkaan oo kaleeto, markaa wax cusub soo bandhigto oo kale, haddana ay dadka la yaabaan. Dad qaar waxay ku dhahayaan kan sixiroolo waaye iyo heblow saan waaye iyo waxaas. Maxaa kala kulantay marka ciyaalka xaafadda?
Sidee kuu saameysaa markaa bulshada dhex socotid?
Wallahi hadda kule hadda waxa waaye bulshada maasha Allah horta waxa waaye hadda saas wax macnaha saameyn weyn hata wiil hataa macnaha yaa uma kulmin.
Uku yeel. Sax.
Maasha Allah way wanaagsan yihiin. Waa iska jiraan dad qaar macnaha ee dhahayaan ha waxaas macnaha yaa wax see ku sameysay waxaas wax macquul ma aha, ama wax sixir isticmaashi
Oo ku dhahayaan. See ku samayn kartaa?
Sax.
ama jini macnaha shayaadiin yaa.
Ah.
Inkastoo commentada ka akrinaya macnaha waxaas yaa qofkan waa nin shayaadiin macnaha oo adeegan
Si fiican.
La socdaa lahaa.
waaye oo adeegan camal yaa Ilaahay aa ka magan gala kuu dheh.
Si fiican. Sax.
Marka waxaas ma jiraan. Marka adiga waxaan wax waaye xirfid waaye.
Sax.
Waxaa kaa rabaa Maahiro, Muqdisho Got Talent yaa ka soo muuqata, waxaa ka qayb qaadatay saddex wareeg. Saddex wareeg meeqa xirfadood ama meeqa technique oo kala duwanaa ku soo bandhigtay?
Sax. Okay, wareeg walba waxaa ku soo bandhigi saddex xirfadood, sida wareeg koowaad, lamaad, saddexaad waad arki kartiin hataa waa ku jiraa.
Sax. Wareeg koowaad xirfadihii aa ku soo bandhigtay?
Wareeg koowaad waxaa ku soo bandhigi turub oo marba weji hore oo isyeelanaya macnaha.
Kuwii turubka. Isbedelaya.
Ha, tusaale waxaa kutusinaa maanta waxaa kutusiyaa 10 le camal, 10 le kutusaa, labada 10 le hortaada oo muuqdaan.
Gabar iyo 10 le oo kale.
Ah, wax kale ka dhigay sideed la camal ka dhigay.
Waxaa ka dhigaa sideed le camal ama raani camal aa ka dhigaa.
Adoo farsamo isticmaalaysa.
Ha, way isbedelayaan anoo farsamo isticmaalahay oo farihii.
Oo dadkana ay fahmeynin.
Ha.
Okay. Tan kale?
Tan labaad waa midda oo halis ah, waxoogo xeelad waa taas. Xirig qoorta aan isku xiraa.
Ajiidaysa.
Ha, xirigaas marka haddii oo qoorta dhexdiis oo aad ku dhex qaldid qaabka aad u xiraysid, nafsadaada halis aa ku jirtaa.
Xeeladda hadday kaa khaldanto.
Haa, waayo waxaa laga yaabaa inaa xeeladaas oo aad si khaldan aad u xirtid oo naftaada meesha aa baxo ilin si arxan dara, waayo si arxan dara aa isku jiidaa.
Oo naftaada halis aa u geyso. Marka ha isku dayin adoona farsamo u lahayn.
Waad aragteen malaha muuqaalka, laakiin ana kalsooni aan isku qabaa in badan aan baratkiimaho, laakiin dadka aan ka siina camal adi xogo.
Si fiican gaf uu dhahaa xeriga. Si fiican. Okay. Marka saddex program aad ka qayb qaadatay, mid walbana saddex xirfadaa ku soo bandhigtay.
Tan saddexaad, ha, tan saddexaad laakiin aad dadka inta badanan aa iga yaabiin tura baxsaha abwaan aakhire. Marka turubka markuu baxsado oo lagu dhex daro, haa, dadka badan dadkaas la yaabiin macnaha turub oo lala hadlayo oo soo baxayo weligiis ma la sheegin camal.
Hay ceebeyni soo bax kii adheys miya? Hay. Saa waa. Waxaa kaa rabaa marka Maahiro, adoo turub saas u amrayo dhahayo oraa hay ceebeyni soo bax. Ka war marka haddii lacala ay dhac ciyaarka xaafadoo kale adoo dhex joogo turub laysku baxayo kale, see lagugu bixi karaa turubka adaaba amroy be?
Sax.
Turubkii caadi amraysaa macnaha.
Turub ninka isku daya ka war inuu kuu baxo adoo dhahoy waraa turub hay ceebeyni soo bax, see naqon kartaa marka haddii la isku dayo in laguu baxo ama lagula ciyaaro turub?
Sax. Horta turubka horta waxa waaye farsamooyinka iyo xeelooyinka way kala duwan yihiin. Turub khamaar khamaar waa markii la ciyaarayo, khamaarna qof oo saacidiis ma laha, ana ima saacaday kana ma saacaday, khamaar bakta nasiib waa kaas lacal ifan haddii dhacdo.
Sax. Sax.
Xiniyaagaa koriyey.
Haa, laakiin waxyaabahan kale oo la yaabka eh kaasa la soo hay adi.
Sax.
Marka waxaa kaa rabaa hadda waxaa dhiman semifinal la jooga mise final la joogaa.
Final gudbaa.
Final waa kama dambeysta.
Hadduu Ilaahay yidhaha Muqdisho Got Talent waxaa ku rajeynaa guul insha Allah. Inkastoo haddaba ay iska muuqato wax talent la sheegan leh oo tartamaya inaad adi tahay. Ani ahaan haddii lay dhaho qof uu coday talentiga mar horaa u codeyn lahaa. Guulaa ku rajeynaa si ahaataba. Marka waxaa kaa rabaa saddex program ka soo qayb qaadatay, sagaal xirfadood oo kala duwan waa soo bandhigtay.
Mid walba. Sax.
Haddana waxaa soo socda program kale oo final ah.
Oo isna saddex le.
Oo saddex program kale oo cusub.
Sax.
Marka wadar ahaan marka la isku daro tiro ahaan waxay noqonayaan 12 xirfadood.
Sax.
Xirfadahaaga dhan ma 12-kaasi ku kooban yihiin mise way sii badan yihiin oo wax badanaa kuu kaydsan, wax badana inaad ku soo darto waa rabtaa?
Su'aal wanaagsan waa asana. Waxa waaye xirfadahaas way ka sii badan yihiin.
Sax.
12-ka aad sheegaysa way ka sii badan yihiin.
Sax.
Marka dambena wax oo aa soo bandhigayo way ka xiiso badan yihiin.
Oo ku soo dartaa. Sax.
Sida weli kuwaad waad aragteen, kan labaad, kan saddexaad, kan hadda aan sameyn rabo asana wuu ka sii xiiso badan yahay.
Sax.
Marka waaba arki doontaaba in insha Allah.
Insha Allah finaalkan waxaan rajeynaynaa guul inaad gaartid insha Allah.
Guulaan kuu rajeyneynaa.
Anagoona kugu bogaadinayn inaad talent fiican leedahay oo Muqdishoba aad ugu yaryahay. Midda kale waxaa jirta Maahirow, qofku markuu talentigan oo kale leeyahay dadku way u baahan yihiin inay mar walba talentigiisa arkaan u baahan yihiin.
Ma ku tala jirtaa marka hadda Muqdisho Got Talent berito lagu dhammaanayaa oo waa tartan meel ku eg, guul iyo guul darrona wuu u furan yahay. Marka sidee qorshahaaga yahay dadka beritooda si ay talentigaaga mar walba u arkaan? Maxaa ku qorshaysan?
Wallahi hadda waxaa ii qorshaysan, horta ugu horreynta waxaa rabaa in YouTube horta aad samaysto.
Kow.
Ilaah horta oo yidhaahdo tartanka markii dhamaado kadib.
Insha Allah.
YouTuber aa noqotaa.
Haa, asxaabtan oo kuley insha Allah waxaa ku codsanaa insha Allah.
Way kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Ay soo dhaweynaya asxaabta.
YouTube leeyo oo isu dhaweeyaan.
Insha Allah.
Saaxiibkiina waa kanaasana.
Diyaar waa lagu soo dhaweynaya, waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Talentigaaga uu ku meel maray insha Allah.
Waayo waxaa la rabaa marba dadka wax mahaldaana macnaha.
Madadaalo.
Haa, madadaalo in dadka oo madadaalo.
Waxyaalo badan oo muuqaalo qurux badan.
Wax cusub macnaha.
Waxaan kaa rabaa marka ugu dambeyn anagoo gabagabada joogno, waxaa jirta hal xirfad oo midii maxaa la lahay, ii sheeg, tii turubka hadda aa sheegaysa oo wareeg koowaad oo ugula yaab badneed, mid kasii yaab badanaa jirto, kii bahalka oo turubka qaadanaya.
Midka duqalooca.
Haa. Taas Tii waa tii igula yaab badneed, anoo muuqaalka daawanaya ka naxay.
Shaqaalaha khaaska.
Marka waxaa iga warantaa adi ahaan dadka hortaada jooga markaas oo adigoo soo hor taagan kaa wada naxay, see naqatay adi ahaan, see naqanay markaas oo kale inaad dadkaas oo dhan micnaha ama kaa kuridid? See kuu saameynay oo see naqanay?
Wallahi horta waxaa waaye barnaamijkaas habeenkaas markii aan sameeyey, horta dadkan horta waxa waaye badankood horta way argagaxeen.
Oo kulli waa argaxa.
Waa yaabee, meesha dhan waa lagu kala rooraya.
Mobeelkaas ka tuuri gaaray.
Haa, xataa waxaa waaye saaxiibkii hataa xebar hataa sidoo kale asa hataa ugu argagaxay. Laakiin adi kuleyba ani waa u sheegay kuley, waxaa dhahay bahashan waxyaalahan farsamo xeelad leh waaye.
Wax walba imaan karo.
yaa Argagixin ya ani iniga camal Ahay ya wax abartale waaye.
Waa wax ii gaara.
Ya haddii aad dadaashaan oo sa ani u dadaali oo aad u dadaashaan, waad gaari kartaan wax hadda aan sameeyahay.
Oo wixii haddii
Laakiin mar walba waxaan ii sheegaa inuu yahay waxyaalaha dhan aan sameynay xeelado macnaha oo la isticmaalo. Xataa YouTube hataa waa aad gari kartiin, fiiriyo magic qoro, waa arkaysiin mar asagoo qofku oo laga naxsahay oo la sameynaya, marna adoo lagu barayo.
Okay asxaabta, maanta waxaa martin oo ahay walaalkeena Maahir aa wada taqaaniin. Waxaan urajeynaa kuley finaalka waa la gaaray. Waxaan urajeynaa guul, aa urajeynaa in ku guuleysto, ilan waa wiil aad iyo aad talent qurux badan soo bandhigay. Dad badan talentigiisa ay ka yaabeen. Marka waxaan leeyahay maanta marti oo noo ahay channelkeena marti ku ahay. Marka asxaabta kuley wixii kasii dambeyso, shahaadooyinkii abaalmarinta iyo wixii ka dambeyso finaalka, kuley wuxuu noqonayaa qof youtuber eh. Waxaan rajeynaynaa in anagana soo dhaweyno, aad idinkana nala soo dhaweysiin walaalkeena Maahir. Marka waxaan leeyahay asxaabay sidaas iyo nabadgelyo.